Asalaamu calaykum dhammaan ehelka, qaraabada oo ugu horeeya macalinkeyga waa u tacsiyeynaynaa walaasheen Safiya Cabdinaasir. Allaha u naxariisto, Ilaahay mataqaanaa janno firdowsaha u sahlo. Dhammaan qaraabada iyo ehelka iyo gaar ahaan macalinkaygii dhammaan waa u tacsiyeynayaa. Waa geeri aad iyo aad u naxtin badan, annaka si gooni bay noo taabatay. Shakhsiyan anigoo kaleeto gabadhaas geerideeda aad iyo aad bay ii taabatay, waana arrin aad iyo aad mataqaanaa u xanuun badan. Hooyo laba ilmaa ka tagtay, wallaahi waa arrin qaabka ay u dhimatay iyo qaabka uu shilka ugu dhacay waa arrin aad iyo aad aan uga xanuunsana dhammaanteen, ehelkii qaraabadana uga tacsiyeynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa qaraabada, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahda. Halkan waxaa ma aragtay geeri xanuun badan noogu timid Safiya Sheekh Cabdiwaaxid, Xaawo Macalin Dhaqane ay dhashay. Aniga abti waan u ahay. Halkan ayay ku dhimatay geeri xanuun badan ee aad iyo aad ma aragtay aan ma aragtay la wada xanuunsanay. Ayaan dhammaan ma aragtay ugu tacsiyeynaynaa hooyadeed oo joogta Nairobi, habrarteed sidaas kale Nairobi joogtaa, Xaawo Macalin Dhaqane, walaalaheed giddigood kuwa dibadda jira waa u tacsiyeynayaa maaragtay dhammaan. Waxaan u tacsiyeynaynaa maaragtay ninkii maaragtay Burtinlo oo ehelkii ahaa maaragtay xaaskiisa maaragtay ilmihii yareeraa wixii dhan waa u tacsiyeynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. Qaraabada sabar iimaan Allah naga siiye. Dhammaan reer Costin ayagana maaragtay waa I appreciated, waxaa waaye waan u mahadinaya, waan u mahad celinaya giddigood reer Costin maaragtay qabanqaabada ay ka galeen jinaasadeeda. Ugu yaraan 300 oo qof camal baa ku tukatay, maasha Allah. Marka jazaakum Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi maa akhada walahu maa cataa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Waxaan u taxsiinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan xaafadda Coostin, gaar ahaan walaalkeena Burtinle xaaskiisa maanta Safiya inta marxuumadda aan ku aasnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu qabrigeeda ugu dhigo rawdatu min riyaadi aljanna, inuu Ilaahay ugu dhigo subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa. Dhammaan inta soo raacdeen insha Allahu tacaala ajarkeeda inuu Ilaahay na siiyo insha Allahu tacaala. Qof welibana wuu dhimanayaa. Dhammaan asxaabta iyo maaragtay deriska ku nool guud ahaan Costin waa u tacsiyeynaynaa walaasheena Safiya. Ilaahay qabrigeeda rawdatu min riyaadi aljanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaasheena Safiya Sheekh Cabdiwahaab. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Walaasheena Safiya janna maci Allah siiyo. Reer Koostina aaday u mahadsan yihiin maadaama walaasheena ay ka soo qaybgaleen aaskeeda, wayna naga mudneed. Marka Allah u naxariistaan leeyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaam.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qabrigii waxaan joognaa gabadhii walaasheen ahayd ee dhimatay ee Koostan baabuurku shalay Axaddii uu ku dilay accidentigii. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, ehelkii ay ka dhalatay iyo muslimiintana Ilaahay samar iyo iimaha ka siiyo. Walaashan waa u ducaynaynaa, inta muslimiintana u soo ducayso insha Allah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulley walaasheen Ilaahay u raxmado Farxiye Cabdinaasir. Farxiye Cabdinaasir waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolkan Eastern Cape, gaar ahaan Costin ama BE Port Elizabeth. Waxaan leenahay zaygeedii oo u horreeyo iyo ilmaheeda Ilaahay sabar iimaan ha ka siiyo. Annagana waxaan leenahay dee kuwii gadaasheeda fasna Ilaahay nagama dhigo. Waxaa kaloo leeyahay Soomaalida ku nool gobolkan in micnaha ay ka digtoonaadaan arrimahan lagu baxsiga. Waddankan sidiisaba hoogo waa iska waddan iska macnaha ammaankiisa sugnaa. Marka sidaas daraaddeed koley bulshada waxaan u sheegi lahaa inaysan micnaha arrintan ay ka digtoonaadaan. Ninkii rabo inuu uu baxo ama uu aado meelaha maaragtay lagu baxsiga, waxaan is leeyahay inuu meelaha looga talagalay uu aado, sidii micnaha amniga iyo dee baabuurtan dadka wadaan waddankan dadka intooda badan way dhansan yihiin.